Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawa doontaan haddii eeba qadaran waxaa qayb ka noqon doona Midowga Afrika oo mar kale ku celiyey baaqooda ku aadan in dhinacyada Soomaalida ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Duqaymo culus oo ka dhacay qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Dowladda Turkiga oo shaaca ka qaaday xilliga rasmiga ah ee lasoo saaraya Soomaaliya shidaalkeeda, sidoo kalena Erdogan fariin ayuu u diray shacabka Soomaaliyeed. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin oo wacad ku maray inuu ka argudan doono dowladda Ukraine kadib weerar lagu hoobtay oo ka dhacay bariga Ukraine deegaanada la haysto, iyo Maraykanka oo cunaqabateyn kusoo rogay saraakiil sare oo booliska Tanzaniya ka tirsan. Intaasi waxaan qodobadii ugu door karoonaa warkeena, haatana kusoo dhawaaday isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Doorashooyinka ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haatan waxay wajahayaan marxalado siyaasadeed iyo sidoo kale waxyaabo kale oo khilaafaad ah, kadib markii la dhaafay wakhtigii loo asteeyey in la doorto hogaanka sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli urur siyaasadeeda qaarkoodna ay walaac ka muujiyeen iyo sidoo kale tabasho doorashooyinkii dhacay 10-kii bisha. Doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagu doortay golaha wakiilada iyo sidoo kale xildhibaanada deegaanka waxay ahaayeen kuwo markaasi si weyn ay u hareynayaan khilaafyo xooggan, waxaana ilaa iyo haatan aan jirin heshiis dhab oo arrintaasi laga gaaray. Warqado siyaabo kala duwan uga soo kala baxay maxkamadda sare ee dalka iyo guddiga doorashooyinku waxay ahayd mid sii kordhisay guuxa jiray. Maanta oo ay ku beegneed jadwalkii loo asteeyey in la doorto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka horeeyey guddoomiyihii oo aan weli la dooran, iyadoo sidoo kale aan lagu dhawaaqin xildhibaanada iyo sidoo kale magacyadooda. Inkasta oo 51% ee xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda JSP la sheegay inuu ku guulaystay, haddana urur siyaasadeedyo badan ayaa jira kuwaasi oo saluugsan sida Koonfur Galbeed ay wax kaga dhaceen. Shacabku rajadii iyo sidoo kale hamuuntii ay u qabeen doorashooyinkii ay codadkooda tooska ku dhiibteen dhowr iyo toban degmo, haddana waxaa muuqata in hadda laga rajo dhigayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana xaaladahaasi oo dhan ay imaanayaan iyada oo si weyn la isugu haysto Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashooyinkii ka dhacay. Shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa hadda muujinaya in markaasi halkii ay ka sugayeen inay ka raysteen Koonfur Galbeed Soomaaliya nidaamkii hore uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hadda ay lugaha la galeen nidaam kale, kaasi oo isagu usoo qaadaya waxa ay iyagu rabaan. Waxaana muuqata in shacabku hadeertaan si weyn ay u bilaabeen guux iyo sidoo kale gadood ay ka qabaan doorashooyinka isku sidkan ee qabanaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doorashadii la filayey in la qabto maanta oo taariikhdu ay tahay 23-ka bisha oo ahayd maalinta loo asteeyey doorashada madaxweynaha, waxaa muuqata in khilaaf xoogan sidoo kale uu taagan yahay. Magaalada Baydhabo dhowr maalmood oo kala duwan waxay wajahday dagaallo iyo sidoo kale qulqulatooyin kasoo horjeeda amniga, kuwaasi oo ka imaanayay nidaamkii hore uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Heer markii dambe ciidamada ammaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegaan in dadka soo weerara ay yihiin kuwo Shabaab kalkaalaya, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ka hadlayay furimaha hore ee dagaalka Koonfur Galbeed oo marxaladan ku sugan. Hadda waxaa jirta in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u durbaantumaysa sidii loo bilaabi lahaa doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kale markaasi Hirshabeelle. Si kasta ha ahaatee, doorashooyinka ka dhacayay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay yihiin waxyaabaha loo dhegtaagayo, shacabkuna ay ka warsugayaan. Waagaag daawadayaal, markana duqaymo culus ayaa ka dhacay qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Tarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen duqaymo culus, kuwaasi oo lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid dhanka cirka ah ayaa waxaa fuliyey saaxiibada caalamiga oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ahaa howlgal lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya howlgalkan waxa ay ku tilmaantay mid guuleystay, sidoo kalena u dhacay sidii loogu talagalay. Howlgalkan ayaa waxa uu noqonayaa markaasi midkii saddexaad ee ka dhaca deegaanada Hirshabeelle muddo 24 saac gudahooda, iyadoo sidoo kale qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe ay ka dhaceen laba duqeymo oo isxigxiga, kuwaasi oo markaasi ay fuliyeen saaxiibada caalamiga oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa duqeymo xoogan la kulmay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ka kala dhacay gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, waxaana haatan muuqata in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada taageeraya ee saaxiibada caalamiga ay kordhiyeen weerarada lagu hayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle, iyadoo dhanka kale ay xusid mudan tahay in howlgallada noocaasi la kordhiyey muddooyinkii ugu dambeysay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda ayaana bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale howlgalla ay ka bilaabeen nawaaxiga degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Waa hagaag daawadayaal, markana guddiga ammaanka iyo nabadgelyada Midowga Afrika ayaa sheegay in marxaladan kala guurka ah ee xilligan ay ku jirta Soomaaliya waxa keliya ee looga bixi karo ay tahay wax tanaasul ah, waxaana dhinacyada Soomaalida loogu baaqay inay mar kale dib ugu laabtaan miiska wadahadalka.
Iskudayada beesha caalamka ayaa weli sii socda, waxaana sidoo kale jirta in dadaalada lagu bixinaya uu yahay sidii mar kale loo kulansiin lahaa dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Afar is arag oo ka dhacday xerada Xalane ayaa markaasi fashilmay intii u dhexaysay 13-ka ilaa iyo sidoo kale 15-ka bisha, waxaana beesha caalamka markaasi ay bilaabeen dhexdhexaadinta inay sii wadaan oo dhinacyada ay u kala dabqaadaan. Wufuud sare oo ka tirsan markaasi beesha caalamka ayaa gaaray deegaanada Puntland si uu la soo kulmaan Siciid Cabdilaahi Deni oo qayb ka ah hogaanka sare ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo gorgortan kula jira dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday wakhtiga rasmiga ah ee dowladdiisu ay soo gebagabayn doonto, sida la sheegay, qodista shidaalka Soomaaliya, waxaana fariin uu u diray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in howlgalka sahminta shidaalka ee Turkigu uu ka wado xeebaha Soomaaliya uu yahay mid taariikhi ah, maadaama uu yahay mashruucii ugu horeeyey ee qodista shidaal badeed qoto dheer oo Ankara ay ka sameynayso meel ka baxsan dalkeeda. Erdogan waxa uu xusay in howlgalkan uu yahay mid markaasi si habsamila u socda, islamarkaana xaaladuhu ay noqon karaan kuwo wanaagsan haddii aysan imaanin isbeddel dhanka cimilada ah, waxaana uu xusay in la filayo in qodista lagu soo gebagabeeyo muddo u dhexaysa 6 ilaa iyo sidoo kale 9 bilood, waana muddo ka yar sanad markaasi qorshaha ballaaran ee qodista shidaalka Soomaaliya ee Turkiga uu ka wado. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu muujiyey rajo weyn oo ku aadan natiijada sahmintii soo baxday, waxaana uu sheegay in dowladda Turkigu ay rajeynayso in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagto war wanaagsan oo la xiriira khayraadka shidaalka ee ku jira xeebaha dalka. Rajadeennu waa inaan gaarsiino shacabka walaalaha ah ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo sanado badan la daaladhacayay xasilooni darro iyo macluul, war wanaagsan oo ay muddo dheer sugayeen, ayuu yidhi Rajab Tayyib Erdogan. Turkigu sanadihii ugu dambeeyey waxa uu kordhiyey dadaalada iyo sidoo kale xiriirada la xiriira maalgashiga iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale sahminta khayraadka dabiiciga ah, waxaana taas markaasi daliilkuugu filan dadaalada dheeraadka ee Turkigu uu geliyey sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya. Mashruucan shidaal baarista ee Soomaaliya Turkigu uu ka bilaabay wuxuu ahaa midka furo u noqday mustaqbalka dhaqaalaha Soomaaliya, haddiina markaasi khayraadkaasi uu noqdo mid wanaagsanaada, Turkigu waxa uu rajeynayaa inuu ka faa'iidaysto xeebaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaana heshiisyo dhowra kula jirta Turkiga, kaasi uu ka mid yahay heshiiska amniga qaranka. Si kasta ha ahaatee, Turkigu waxa uu qayb ka yahay saaxiibada sida gaarka u garab taagan Soomaaliya marxaladan kala guurka. Turkigu waxa uu muujiyey inuu weli markaasi usii heelan yahay inuu sii taageero madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muuqata inuu ka dhex arkayo danihiisa gaarka ah. Si kasta ha ahaatee, tababarista, tayeynta ciidamada, qalabeyntooda iyo sidoo kale waxyaabaha kale waa waxyaabaha la xiriira ee Turkigu xilligan uu kula jaanqaadayo Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa gaaray magaalada Diinsoor ee gobolka Baay, halkaasi oo markaasi ay ku wehlinayeen safarkiisa xubno ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana safarkaasi qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay, waxaana markaasi booqashadoodu ay kusoo aadeysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay guddoomiyaha ama sidoo kale hogaanka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waday kulamo gaargaara iyo sidoo kale safarro uu ku tegayo deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarkan ayaa waxa uu yahay mid shaqo, waxaana uu daaran yahay sidii loogu kurgeli lahaa xaaladda degmada, gaar ahaan dhinacyada amniga, arrimaha bini'aadanimada iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee ka jira Diinsoor ee gobolka Baay. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay kulamo kala duwan ay la yeesheen saraakiisha sare ee amniga iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana warbixino kooban halkaasi ay kaga dhageysteen, iyadoo markaasi la muujinayo xaaladaha iyo waxyaabaha ka taagan halkaasi. Waa hagaag daawadayaal, markan akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuusan marnaba aqbali doonin aargudashana uu ka samayn doono weerarkii lagu qaaday qaybo ka mid ah waddankaasi Ruushka, gaar ahaan deegaanada uu ka haysta Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu wacad ku maray inuu ka argudan doono Ukraine kadib markii uu ku eedeeyey inay fulisay weerar lagu qaaday goob arday ay wax ku bartaan oo ku taala bariga Ukraine ee dhulka la haysto. Weerarkaasi lix qof ayaa ku dhimatay, 39 kalena waa ay ku dhaawacmeen, waxaana uu ahaa weerar dhacay habeen hore, waxaana la sheegay in ay markaasi si weyn ula socoto dowladdaasi Ruushka ah aysan aqbali doonin waxyaabaha dhacay, sida uu hadalka uu ku yidhi madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin.
Si kasta ha haatee, militariga Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in weerarka xarunta dhexe ee ciidanka ee dalkaasi Ruushka ee Rubicon ee magaalada Stacopolis ay weerar ku qaadeen ay ku dileen askar, sidoo kalena kuwo kale oo tababar u socday la dilay. Ma jiraan saldhigyo ciidan iyo sidoo kale xarumo sirdoon ama waxyaabo kale oo la xiriira arrintaas, ayuu yidhi Vladimir Putin. Caro xoogan ayaa laga dareemayey markaasi, waxaana uu sheegay inuu ka aargudan doono dowladdaasi Ukraine. Dhanka kale, Maraykanka ayaa waxa uu cunaqabatayn kusoo rogay saraakiil sare oo ka tirsan booliska dalka Tanzaniya. Maraykanka ayaa cunaqabatayn waxa uu saaray saraakiil sare oo ka tirsan booliska Tanzaniya, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay dadku jirdileen xabsiyo intii ay socotay doorashadii muranka dhalisay ee dalkaasi ka dhacday. War qoraal ah oo uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay markaasi magac dhowday ninka lagu magacaabo Fastin Jackson iyo sidoo kale Midwavel, kuwaasi oo markaasi la sheegay in loo cuskaday in ay abuureen kalsooni darro iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay kula kaceen dad shacaba, iyaga oo ka gudbay xuquuqda aadanaha. Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynayaa warkii anigoo Dalmara idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.